Guddida Komishanka Doorashooyinka heer qaran ee Somaliland oo maanta gudaha magaalada Burco kula hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi ah u bilaabeen wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta oo muddo 14 cisho ah ka soconaya gobolka Togdheer. Sidoo kale, mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu. Siciid Cali Muuse, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo la hadlayay warbaahinta, ayaa ka xog warramay habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixinta, isagoo oo dadweynaha reer Burco ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaadashadu, islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixinta.
Maanta oo Isniinana waxaa degmada Burco ayaa ka bilowatay kaadh qaybintu. Maanta oo goobo 14 ah oo magaalada gudaheeda ah aanu soo marray iyo sagaal goobood iyadana aanu qaybinay dadkii miyi ka yimi aanu soo kormeeray, hawshu si fiican ayay uga socotay. Dadku kuyo dhaadheer ayaa meelaha qaarkood ka jiray, meelaha qaarkoodna dadku waa ku yaraayeen marka runta loo hadlo, laakiin waxaa muuqatay niyad ah dadku inay doonayaan inay kaarhkoodii qaataan. Aad baanu ugu boorinaynaa uguna dhiirigelinaynaa dadku inay kaarhka qaataan. Waxaa annaga commissionka haddaanu nahay faa'iido noo ah oo aan u arkaynaa inaanu hawsheedii ka soo baxnay markuu dadku ay kaadhadhka ugu badan qaataan, hadhowna ay kaadhadhka ugu badan ay ku codeeyaan oo ay doorashada madaxtinimada ay ku galaan. Sidaad la socotaan, degmada Burco waxay ka koobnayd miyi iyo magaalo. Qaybtii miyiga meel baanu isugu geynay, intii magaalada oo 55 goobood ahayd oo magaalada gudaheeda ahaydna iyadana waanu kala qaybinay oo meelaha muhiimka ah iyo xaafadaha ayaan u kala qaybinay. Sidaan u kala qaybinay waxaa weeye 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo dadku ay ka qaadan doonaan, Sooyaal, Khayriyada, Inajabiye, meelo fara badan oo kaleeto dhulkaa wada caanka ah ayaa laga qaadanayaa. Haddii laba qadarkeed leeyahay, goobihii miyiga ahaa ee degmada Burco ahaa iyagana waanu isu soo ururinay, dhammaantood iskuul ayaanu isugu keennay, laakiin goob keliya maanaan dhigine sagaal goobood oo iskuulka ka mid ah ayaanu u qaybinay min 1 ilaa 9 fasal ah. Dadkii miyiga ka imanaya amaba iyagu magaalada jooga oo miyiga markii horeto iska diiwaan geliyey waa in ay tagaan dugsiga Cabdalla Nuuri oo magaalada bartamaheeda ku yaalla. Halkaasi ayaa kaarhkoodii u yaallaa oo ay ka qaadan doonaan. Waa tuulooyinka degmada Burco, dugsiga Cabdalla Nuuri ay ka qaadan doonaan. Wixii magaalada gudaheeda ahaa ee dadkii hore isaga diiwaan geliyey magaalada gudaheeda ee 55-ka goobood ka koobnaa, 55-kii goobood waxaanu ka soo reebnay 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo afar saddex goobood oo iyaguna magaalada dabaddeeda ah. Kuwa dabadda ahi meel magaalada ka baxsan oo ka fog maaha eh, waa dadka magaalada agteeda ku barakacay oo aan iyagu magaalada soo gaari karaynin oo dad u badan dad danyar ah. Iyadoo commissionku arrintaasi uu qadarinayo kana fikerayo ayaanu ugu talagalnay saddexda goobood ee lagu barakacay iyagana inaanu u dhigno sanaadiiqda halkaasi. Marka dadku yay isku qaldin oo ayan ku lugo'in goob aan goobtooda ahayn. Meel walba waa lagu dhejiyey inta goobood ee la isugu keenay. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa lana socodsiinaynaa in aan dadka magaalada iyagu goobaha magaalada ku qoran ka qaadanaya ayan isku lugoyn inay tagaan Cabdalla Nuuri magaalada bartankeeda iskuul ku yaalla, waayo halkaasi waa dadkii miyiga oo keliya oo baa ka soo qayb qaadanaya. Dadka miyiguna inayn goobaha kala tegin oo ay tagaan oo keliya dugsiga Cabdalla Nuuri. Sidaas ayaanu idinku wacyigelinaynaa, idiina sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kaleeto in hawshu si fiican u socoto, nabadgelyadu wanaagsan tahay, nala shaqaynayaan ciidamada ammaanku, jaamacadda magaalada Burco iyo weliba madaxda gobolku ay iyaguna si fiican noola shaqeeyaan.
Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.